Anigoo ah Maxamed Maxamuud Rabi, caruufku magac dheer, ugaaska tumaalada ah oo guud, waxaan halkan ka caddaynayaa gabadhii aan adeerka u ahaa oo Gurceel lagu kufsaday in ciidanka amnigu uu soo qabtay oo si walba uu ku raadiyey soona qabtay, Ilaahay ku guuleeyey. Maantana galabtana aan qarqaryadii awal haysa iga ba'day oo ciidanku iga bi'iyey oo ay soo qabteen, inaan ku qanacsanahay xarigga iyo silsiladaha iyo katiinadaha ay ku jiraan oo aan arkay inaan ku qanacsanahay. Shareecadda muslim, shareecadda Ilaahay in naloo mariyana waa ku qanacsannahay, waana mari doonaan Ilaahay idankiisa.
Awaluhu Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay isugu kaana keenay si amniya inaan mataqaanaa degmadeenna iyo gobolkeenna aan uga shaqayno. Mar labaad waxaan rabnaa halkaan inaan galabta ku soo bandhigno arrimo ka dhacay degmadan Gurceel oo dadku beryahan isweydiinayeen in amnigu sidoo wax uga qabtay, maamulku wax uga qabtay. Waxaan rabnaa inaan galabta u soo bandhigno o u caddayno in amniga degmada Gurceel ay soo qabteen dad dembiilayaalah oo degmadan Gurceel dhexdeeda wax ku sameeyey mataqaanaa waxa la yidhaahdo kufsi, iyagaasoo insha Allahu tacaala si wanaagsan oo sharaf lah ay u soo qabteen maamulku, u soo qabteen amniga qaymihiisa kala duwan, gacanta lagu hayo, haddana ay xidhan yihiin, maxkamad sugana ay yihiin. Rajeelina insha Allahu tacaala wakhtiyaasha soo dhownaa in mataqaanaa la mari doono sharciga islaamka wixii ay ku yeeshaan. Waxaan rabnaa dadweynaha inaan la wadaagno una sheegno in dadkaas gacanta lagu soo dhigay, afartaas qof gacanta lagu hayo, amnigu gacanta ku hayo. Waxa la yidhaha waa la sii daayey iyo lama soo qabanayo inay galabta qadka ka baxdo.
Waxaa kaloo mahad u sugnaato halkaan uga mahad celinaya ciidamada amniga degmada Gurceel ee Galmudug ee ka jawaabay falkii iyo xooshnimada ahaa ee ay ku tallaabsadeen dad ku nool magaalada Gurceel. Arrintaas dal iyo dibad waa laga xumaaday. Si qaasa waxaa uga howlgalay ciidamada amniga, si sharaf leh ayay uga howlgaleen, waana la soo qabtay dembiilayaashii, waxayna la wadaagaan tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ee ka wada xumaata dal iyo dibad. Qof kasta oo islaama ee caqiido leh ama iimaan leh wax laga xumaado weeye. Waa dhammaantay wax aan ka gubanay. Anigu waxaan ahay xildhibaanka beesha sida qaaska ay ugu dhacday arrintaas.
Assalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Nageeye Maxamuud Tarabi, gabadhaa yartaa oo saqiirkaa oo kufsigu ku dhacayna aan aabbaheed ahay, afartii nin ee kufsatana alxamdulilah rabbilcaalamiin dhabarkayga ay taagtaagan yihiin, ciidamada ammaanka ee Galmudugna ay soo qabteen, ay ku mahadsan yihiin, mahadi ha ka gaadho. Waxaan ogeysiinayaa adduunka iyo meel walba oon ku qanacsanahay sida loo soo qabtay, maxkamad sugana ay yihiin. Alxamdulilah rabbi, saasaan ay ku mahadsan yihiin. Dareenkayga aad iyo aad u xumaaday, ilaa iyo hadduu xun yahay. Waa arrin murugale. Waxaan ka leeyahay waa la soo qabtay kii ugu dambeeyey shala galabaa la soo xiray. Indhahaygaan ku arkaa afartii dambiile oo xiran oo silsilad ku wada xiran, indhahaygaan ku arkaa way xiran yihiin, wayna joogaan. Waxay joogtaa Gaalkacyo. Hargeysaan u qaadnay, caafimaadaan ugu qaadnay, in badanay ku maqneed, Garowaan soo marinay, habeen hore ayaan Gaalkacyo keenay. Gaalkacyo joogtaa, iskuulay dhiganaysay, jaamacadaa loo bilaabi rabay 2019-ka, ablaalay dhiganaysay.
Cabdi Xakiin Daahir Cabdulle, Cabdulaahi Axmed Ciise, Cabdi Ciise Xasan Cismaan iyo Saadaq Cabdi Rashiid Aadan. Magacyadooda ay kala yihiin. Waxaan soo waafajinaynaa haddii Alla idmo shareecada Islaamka. Xukunka ay ku leeyihiinna waa la marsii doonaa idanka Ilaahay si cadaalad ah. Ummaddana waa loo soo bandhigi doonaa xukunka ay yeeshaan. Waxaan rabnaa bulshadu inay ku qanacdo meel walba ay joogaan haddii Alla idmo.